Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxaa jiray gabay uu tiriyey Axmed Dirir oo ahaa reer Buuhoodle. Markaa tuduc baan ka soo qaadanayaa gabayga oo maanta ii muuqda oo taagan. Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydee, anigoo arkayaan waddadii eerigoo maraye, abtirsiinyihiibaa i hoday Aadan Carabow. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxa ay khaldameen kolkii ay beerdareeyeen shirkii 15-ka Ogos ee Samareeb 3 la baxay. Waxbay istaawiyeen, ikhyaali bay isu sheegeen. Maalintaa fursad bay lahaayeen, waddo khaldan bay mareen, abtirsiiyo aan la garanay bay qaadeen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Maanta hadday Muqdisho yimaadeen, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa soo dhoweeyey, waynay isu aqoonsadaan inay yihiin barasaabyo. Haddii ay Xamar yimaadeen oo ummadda ay la kulmeen, ummaddii way ku wiirsanaysaa, way ku sheekaysanaysaa. Godobtii ay ka galeen gogoshii Samareeb 3 dad baa ku ciilqaba. Matalaadii Muqdisho ee ay ka hadleen ee ay yidhaahdeen wax saxa maaha, dad baa ku ciilqaba. Meel walba nabar baa kaga yaala, meel u fiyow ma jirto. Waxay maanta u baahan yihiin wax marada ku qabtaa. Dee waa hadday ogol yihiin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii ay nimanku ku ogol yihiin, marada ku celi. Waa tol, waa ehel, waa Soomaali. Haddii aanay ku oggolayna, meeshay ka yimaadeen dee way yaqaaniinaha aadeen. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Caatifiyaddu hadday siyaasad kaa gasho, hadday dhinaca diinta kaa gasho, hadday dhinaca qurac iyo qansax reeraha baasee la sheegayo kaa gasho, asaad aqoon leedahay oo aad wax baratay, aqoontaadii oo dhan waxaa isku fuuqsada caatifiyadda. War caatifiyadda joojiya. War anaa wax ahaan jiray, waxa dhaanta anaa maanta wax ah. War aabbahay baa wax ahaan jiray, waxa dhaanta anaa maanta wax ah. Waa taariikh la soo maray, meel bay ku qoran tahay. Adigu maanta maxaa taariikhda ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa anaaniyo, waxa aad ku qoraysaa caatifiyad, waxa aad ku qoraysaa qabiil, waxa aad ku qoraysaa faan, waxa aad ku qoraysaa, waxa aad ku qoraysaa, waxa aad ku qoraysaa, waxa aad allowday tii Ilaahay iyo maanta. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, war wixii hore daadiya, maanta ka taliya.
Oo ka tashada. Waa laydin soo eegayaa. 16 bilood, 18 bilood ayaa maalin walba madaxweynuhu idin marti qaadayood Xamar iman weydeen. Karaamad bay ahayd, sharaf bay ahayd. Maantaad timaadeen iyadoo Farenjigu spoiler idinku sheegay. Maalin walba ruuggaad isku sii dhifanaysaa. War wiilka elementary schoolka ku jiraa wax garanaya oo inta anigu aan sheegay garanaya, oo nin iga jaahilsani ma jiro, oo nin iga aqoon yari ma jiro. Warma inta anigu aan garanayaad garan laadihiin? Sidee baad, Siciidow, ku matelaysaa ummad dad oo Puntland joogta? Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Laba qodob baan ku dambaysiinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee baarlamaan weerara. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee diyaarad Garoowe ka raaco Gaalkacyo taga. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee dekedii Boosaaso Jabuuti u raadiya cagaf cagafyo ciidda ka qaada. Waxaasoo taariikhi aday kugu qormayaa. Waan ku siinayaa reason, cudurdaarna waan kuu yeelayaa. Kuwii kaa horreeyeyba wax ma qaban. Adiga intaasaan ku leeyahay. Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, enough is enough, enough is enough. Xagga Allay kaaga qorayd in Etoobiya lagugu xidho. Xagga Allay ka qorayd in lagu soo daayo. Sababteeda Shariif Sheekh Axmed baa lahaa. Xagga Allay ka qorayd inaad maamulkaa Kismaayo aad madax ka noqoto. Xag Allay ka qorayd in nimankii Tigreega ahaa ay kaaga hiiliyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xag Allay ka qorayd in wakhtigu kaa dhammaado. Maanta tala u baahan. Wixii dhintay tala uma baahna. Waxay u baahan yihiin Allaha u naxariisto. Waxa dhaawaca Allaha bukaysiiyo. Wixii lasoo maray ee ahaa maamul xumida halkaa ha la dhigo. Wadhiyow, maantaa tala u baahan tahay. Haddaadan ehel aad la tashato lahayn, kitaabka Qur'aankaa intaad akhrido isaga la tasho. Aayaddaa qura, wa astaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Wa bal kelmaddaa in aayaddaa qura bal intaad macnayso iyada dusheeda ku camal fal. Alxaqiiqa, allahuma arxam mawtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.